Dhankee kasoo gasho siyaasaddu?
Wallahi siyaasadani waxay igu dhiirigeliyaa dhihi oday dhaqameed intaad luuq ugu gasho, jeebka u buuxiso. Waxaan ku biiray axsaabta u diiwaan gashan dalka, waxaana xildhibaan u taagan golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Ilaa iyo guddoomiye degmaan rabaa inaan u tartamo. Inaan guddoomiye degmo u tartamona waxaa ii suuragelin kara. Way jirtaa in la xiray, kow maaha, laba maaha. Saldhigga degmadaas ku dhex jiro ciidan badan ugu hareersan yihiin, wax walba la idhahay. Haddana 100% dad dib kuu dhigo, lugaha kaa qabto, ku dhibaateeyo, weliba dad dadka kaaga dhow, in degmada Yaaqshiid isbeddel aan ku sameeyo.
Waa garta. Isbeddel noocee ah?
Madarsanna kulli qofka ku matali doona degmada Yaaqshiid anoo noqon doona insha Allah. Waxaana leeyahay dhammaanteen Madalsan wax badanaa ku madarsane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si weliba maqalkayaga iyo muuqaalkayaga idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada Daaci Podcast oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu marti inoo yahay Cabdiraxmaan Subkane oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waan kaaga mahad celinaynaa inaan naga aqbasho inaan waraysi kula yeelano. Mar kale kusoo dhawow Daaci Podcast.
Aadaa umahadsan tahay tiimka Daaci Podcast oo maanta aan marti u ahay. Waana wax wanaagsan in bulshadu sida wanaagsan loogu shaqeeyo. Waana arkaa horumarada samayseen iyo arrimaha bulshada aad sida xooga badan aad u saarteen. Waxaan leeyahay Daaci Podcast maalmahan ugu dambeeyey baraha bulshada waxyaabaha kusoo bandhigaysana waxyaabaha dalka iyo dadkaba horumar u ah. Waa mahadsantihiin, aan dhawa.
Aad iyo aad mar kale waan kaaga mahad celinaynaa aqbalka aan naga aqbashay inaan waraysi kula yeelano. Cabdiraxmaan, waxaan maqalnaa horta Cabdiraxmaan Subkane. Horta Cabdiraxmaan Subkane magacaas siduu ku baxay, xagee baan ku dhalatay iyo sanadkii aad dhalatay, si aan ugu bilaabno waraysigeena? Soo dhow.
Waa dhowahay. Waa sax, bulshadu inta ugu badan waxay ii garanaysaa magaca Subkane. Magaca Subkanena waa xidid ka yimid faraca ugu dambeeya ee familiga. Haddii aan ku hormaro magacayga oo dhammaystiran, waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Maxamuud oo ku magaca dheer Cabdiraxmaan Subkane. Marka sidaa dareemi kartana, Subkane waa magaca ugu dambeeya ee farac ka farac ee meeshaas uu ka yimid. Dhammaanna familiga waa lagu yaraaba magaca Subkane.
Wax adig ku gaar ama?
Waxaana igaar ma ahan, familigoo dhan, awowgey ilaa iyo wuxuu ka faracmay oo dhan magaca Subkane qaato. Marka magaca Subkane waxaan dhihi karaa waa farac ka farac ka yimid meel sare.
Aad iyo aad.
Haddii aan u gudagalo arrintee ku dhalatay iyo waqtigaa dhalatay, sida saxda dhalinyaradu marka la weydiiyo da-doodu inta badan way ka lexlexdaan. Laakiin anigan Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaana dhashay dhammaadkii 99-kii. Waxaana ku dhashay degmada Facaweyn ama degmada qadiimiga ah ee degmada Shibis. Waxaana kusoo barbaaray degmada Yaaqshiid oo aan ku leeyahay xidid bulsho iyo xasuusaan iga go-in.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsantahay Cabdiraxmaan. Sidee ahayd noloshaada carruurnimada? Maxaadna ku xasuusataa?
Wallaahi nolosha caruurnimadu siyaabo kala duwanay leedahay, laakiin aniga Cabdiraxmaan ahaan nolosheeda caruurnimadu waxay ahayd nolol ku dhisan jacaylka waalidnimada iyo jacaylka walaaltinimada iyo dhammaan familiga waqtiga la qaadashadooda iyo jacaylkooda aan kusoo barbaaray. Marka caruurnimadeeda waxaa is dhihi karaa aniga ahaan mid ugu fiicneed inaan kusoo koray.
Waa gartay. Bal ka waran, ma jirtaa dhacdo si gaar ah aad u xasuusato carruurnimadaada oo kugu dhacday?
Ha, way jirtaa dhacdo si gaara i taabato. Waagaan degnaynay degmada Shibis, xaafadda la yidhaahdo Manabolio. Waa dhacdo qof walba oo caruur oo soo marto oo ku dhacdo. Aniga ahaan dhacdadaas waxaa u arkaa dhacdada aan weligay maskaxdeyda ka go'inin, walow waalidka markaas uu ahaa qofka ugu saameynta badnaa ee caruurnimadaada, haddana wax walba kugu canaanta ma ahayn nacayb oo ku qabay inaad ku hagaajiso horumarkaaga ahayd. Maanta haddii maalintaas lee canaanan lahayna, noloshaa maanta ku jiro ma ku jireen. Waxaa amaantaas iyo mahadcelintaas iskale aabahay Mukhtaar Axmed Subkane iyo hooyadii oo ayadana ah boqorad geesiyada oo maanta koriishimahaygi qayb weyn kasoo qaadatay. Waxay ahayd xasuustaas aan iga go-eynin. Galab galbaha ka mid a, anigoo joogo xaafadda Manabolio, da'diinana aad u yareed, aniga iyo da'dii iga weyneed walaalkay oo halkan aan ka salaamay asina Axmed Mukhtaar Axmed Subkane, aan waxaan u dhuumanay xeebta Liido anigoo u dabaaltegayno.
Kadib markaan kasoo laabanay, nooc walba isku qarin karna haddaan isku qarin, xataa heer waxaan gaarnay waalidkeen uu jirkeena dhadhamiyo. Waa xasuusaha iga go-een in qof jirkiisa la dhadhamiyo laga garto in badda uu aaday. Marka waanadii iyo qayladii markaas nagula qaylinay wax badan aan ka bedelnay, maantana heerkaan aan kusoo gaarnay. Waan u mahad celinaa marka waalidkii.
Waa gartay. Dadka aad badda u jeclaaya kamid ahayd?
Ha, aad iyo aad. Xeebaha iyo kubadda cagta dadka saa'idka u daneeya kamid ahaa, welina waa ku dhex jiraa dhanka sportiska.
Waa gartay. Dhalinyarada sportiska iyo adiga xiriirkeeda ka dhexeeyo?
Wallahi xiriir wanaagsan aa naga dhexeeyo. Waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo da'da 20-ka soo maray ama ku dhex jiro oo aan kubadda cagta soo ciyaarin waa dhifi naadir, 1% aa la dhihi karaa. Aniga markii sportiska lahaa dhalinyaradu badana waxaan jeclaa hogaaminta. Mar walba tiimka haddaanan kabtan ka ahayn, mar walba waxaa ahaa abaabulaha ama isku dubriidaha tiimka ahaa. Marka xiriir fiican aa igala dhexeeyo dhanka
Aad iyo aad tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhankaagii waxbarashadii bilowga. Soomaalida sidaan ka warhayno, waxbarashada markii laga hadlaayo, carruurta markii ay wax garab soo noqdaan, carruur wax fahmaysa ay soo noqdaan, waxaa la geeyaa dugsi Qur'aan. Maxaad ku xasuusataa macalinkaaga dugsiga Qur'aanka? Sidoo kale maxaad ka xasuusataa inaad inta aad Qur'aanka baranaysid dhacdooyinka ku dhacay?
Wallahi Sikriyo, horta waa sax. Waxbarashada marka lagu jiro, weliba dhanka maadiga oo dhanka diiniga, Qur-aanka kariimka, qofka ardayga markuu yahay dhalinyaro yahay oo aad u da'yar yahay, maskaxdiisa curdun tahay, waxyaabaha lagu soo barbaariya kamid tahay diinta. Weliba aniga aan kasoo jeedno family iska maanta alxamdulilahi culimo u badan oo dhanka diintana aad igu soo barbaariyey. Waan xasuustaa dugsigii ugu horeeyey oo alifka la igu bilaabo wuxuu ahaa dugsi ku yaalo degmada Shibis, xaafadda Manabolio. Allahu naxariista macalinkeygii Macalin Xaanshi, oo asigana aan aad u xasuusto tarbiyadiisii. Wuxuu ahaa macalin aad u degan, macalin qalbiyan wanaagsan, barbaarinta ardayda aad ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay macalinkeyga naxariista janna Allah siiyo. Walow aan dugsigaas Qur-aanka aan kusoo wada dhammaynin oo familiga markaas isbeddel uu ku dhacay oo anada population kale ama anada degmo kale aan soo degnay, degmadii kale aan soo degnay, haddana waxaa loo baahan yahay meesheeda in laga sii wado dugsigii. Asigana degmada Yaaqshiid waxaan ka bilaabay dugsi Qur-aan kale oo ku yaalay degmada Yaaqshiid, oo welina macalinkeeda uu wado uuna nool yahay oo ilaa hadda ku dhex jiro barbaarinta ardayda Soomaaliyeed, oo aan leeyahay macalinkeyga adigana Ilaahay cimriga ka raajiyo. Waxaa lagu magacaabaa Macalin Nuur Waasuge, oo asna maanta halkan aan ka xusaayo oo igu leh abaal kaloo gooniga asigana insha Allah. Marka waxay ahayd nolol ama wax wanaagsan ee waalidkeen nagu soo barbaariyeen dhanka Qur-aanka.
Waa gartay. Dadka Qur-aanka soo bartay laba qaab ay usoo baranayeen, walow nin da'diisa aad u yartahay. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii Qur-aanka kusoo barata looxa ama buugga, midkee baa ka mid ahayd?
Wallahi Sakariyo, hadda markaan ku dhahay laba dugsi, dugsigayga yaraanta oo aan kusoo bilaabay iyo dugsigayga kale oo aan ugu soo gudbay oo xoogaha fahamkayga qofnimo. Keyga koowaad waxaan kusoo bartay, aan kusoo bilaababa oo ilaa haddana aan xiiseeyo ardayda Soomaalida in lagu baran aan jeclahay ay tahay looxa. Laakiin kan dambo aan Qur-aankii dhowr mar aan ku dhameeyey kusoo barbaaran wuxuu ahaa dugsidan lagu barto sabuurada ama buugga ama qalinka.
Looxa iyo buugga iyo qalinka maxay ku kala duwan yihiin isleedahay? Maxaad ku dooratay?
Ani ahaan markii waxeendaabka xilligaas loo fiiriyo iyo hadda marka loo fiiriyo, hadda waxaa wanaagsan qalinka iyo sabuurada in wax lagu barto, laakiin waagaas marka loo fiiriyo ardayda fahamkooda iyo bulshadii ku dhex jiraan iyo xilligaas sidii la ahaa oo ah horumarkii magaalada ka jiray, looxa iyo buugga waxaa isdhihi karaa aniga xilligaas looxa wanaagsanaa, sababtoo wixii aad qorto markaas waa xasuusan karaysa. Laakiin buuggan sanad ama 2 sano kadib xilligaas lama sii dhowri jirin oo lama sii ilaali jirin oo waa dhumi jiray. Hadda laakiin maadaama dugsiyadii gobolka Banaadir, hadda dugsiga ugu dambeeya aan Qur-aanka ku dhameeyey, aan kusoo bartay buuggaas iyo kutubkaas aan kusoo bartay, welina lagu barto, ha aaminsana haddana kan xilligaa hadda la joogona kaas inuu qiimo badan yahay.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Ma jiraa qof yaraantaadii saameyn si gaar ah kugu yeeshay?
Ha, wuu jiraa. Qofna maahan, waa weliba qof qof dhaaftay, hooyaday macaan oo heerka maanta aa jooga aan dhihi karo wax badan ay kasoo qaadatay, dhiirigelinteedii, ducadeedii, canaanteedii, intaba haddaa isku darsado maanta waxaan Cabdiraxmaan ku haya maanta meeshaan ku fadhiyo oo arrimaha bulshada aan uga wada hadlayna ay kamid tahay. Wallaahi hooyaday Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, abaalkeedana lama gudi karo, laakiin inta garaankeena waan gaari doonaa insha Allah. Hooyaday ahayd oo barbaarinta ama dhiirigelinta waxbarashada aad igu dhiirigelisay. Famil qof keliya wax ilaa iyo heer jaamacadeed ka gaaray Waa dareemi kartaa dadaalka iyo waqtiga iyo barbaarinta lagu bixi. Aniga familigeena waxaan aaminsanahay qofka ugu sareeyo oo heer ilaa heer jaamacadeed ka gaarin aniga ahay. Intaasna waxay ku timid dadaal iyo karti iyo howlkarnimo iyo hooyada bixis.
Waa gartay. Hooyadu wax abaalkeeda halkaan lagu soo koobi karo ma jirto. Kelimad oo halkaan aad u marsiinaysa hooyada ma jiri lahayd oo aad dhihi lahayd?
Kelmad ka weynaa jirto. Waxaan dhihi lahay, hooyo, waxaa tahay hooyada adduunka ugu wanaagsanayd, abaalkaadana janno insha Allah.
Aad hooyana annagana waxaan leenahay, hooyo, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ninkan dhalinyarada ayaa soo saartay. Halka haddaan kaga gudbo, maxaad jeclaan lahayd ama maxaad jecleed inaad noqoto? Waxyaaba aad danayn jirto miyaa jirta?
Wallahi way jireen, Sikriyo. Yaraantaada markaa ku jirto, qof walba oo waqtiga dugsigaba ha ugu badnaatay, intaadan dhanka maadiga u badan, qofka wuxuu ku haminaa inuu noqdo dhakhtar. Qaar waxay ku haminaa inay noqdaan pilot. Qof walba wuxuu ku haminaa, laakiin aniga hamigeyga markaas ugu badnaa wuxuu ahaa inaan ku biiro dhankan iyo hogaaminta ama dhanka iyo horumarka ama dhanka iyo wacyigelinta bulshada. Aad aan u danayn jiray, aad aan u jeclaa. Haddana aan dareemayo inaan jidkeeda hayo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, kaaga mahad celinaynaa. Halkaa waxay kaga hadlaynay taariikhdaadii koobneed oo ku saabsaneed yaraantaadii. Waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo waxbarashada iyo nolosha dhalinyaranimada. Cabdiraxmaan, mar kale kusoo dhawo Daaci Podcast.
Waa ku dhowahay Daaci Podcast, waana ku faraxsanahay maanta la joogaaga.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkee baad wax ku baratay dugsigaagii hoose, dugsigaagii sare ilaa iyo jaamacadda? Bixin kooban naga sii bara.
Waa waxbarashadu marba haddii lagu dhex jiro, aniga waxaan ahay nin Muqdishaawiya ama nin reer Xamara. Weligay Muqdisho meel uguma bixin. Dugsigeygii waxbarasho, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Jaamacadeyda ayadana waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho oo baajkeyga koowaad. Haddana aan ku dhex jiro weli waxbarashadu ilaa iyo heer dhakhtarin aan ka gaaran rajeyna insha Allah, aan weli aan ku dhex jiro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Jaamacadda markaad ku biirtay, maxaad ka baratay jaamacadda?
Walahi Zakariyo, qofku markuu waxbarashadu secondary-ga ka gudbo oo u gudbayo heer jaamacadeed ama heer inuu qaato bachelor degree, qof walba hamigiisa iyo wax uu takhasuskiisa yahay asaa ay ka dhex guuxa, asaa garanayo. Aniga waxyaabaha hadda jidkeeda aan haayo ama aan ku dhex jiro oo hogaaminta ama public administration loo yaqaano sida saxda, siyaasadda, hogaaminta siyaasadda aan soo bartay, baajkeeda koowaadna taasay ku baxaysaa.
Maxaad ku dooratay marka inaad hogaaminta iyo siyaasadda inaad ku biirto?
Walahi Zakariyo, waxaan ku doortay horta waxaan ku dhex jirnaa mar walba bulsho kala duwan ama environment kala duwan. Mar walbana bulsho markaad ku dhex jirto aad iskaga dhex aragto inaad tahay nin hogaamiya, ayaga kor ku qaadaan, ay kusoo dhaweeyaan, ay aaminsan yihiin maanta nin isbeddel ku sameyn kara deegaankooda inaad tahay. Xoogaha hidadiilo badan ayaga ka arkay la-adigeeda iyo anigoo yaraanteeda aan jeclaa hogaamintii oo iska biirsataa ku doortay kuliyaddaas inaan barto.
Waa gartay. Ma jiraan waxbarashadii jaamacadda intaa ku gudbi jirtay wax caqabad ah oo aad kala kulantay?
Ha, Sakriyo, waa jirtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna inta ugu badan arrintan waa haysataa. Anigu maanta ugu faa'iidaysanayna meeshan dhex mariyo. Caqabadda ugu weyn waxaa waaye ninka markuu yahay da'da 20 jirka, waxbarashada dugsiga secondary-ga uu ka gudbo, jaamacadda u gudbo. Waa dareemi kartaa secondary-ga iskuulka iyo jaamacadda inaysan isku mid ahayn. Ardayga looga baahan yahay inuu libiskiisa saxo, inuu akhlaaqdiisa saxo, inuu qofnimadiisa bedelo. Marka heer jaamacadeed aad ku jirto, waxaa dhex gelaysaa dad waxaa dareemi kartaa oo fasal isla naqon kartaan aabayaasha ka weyn, inaad dadkaas si wanaagsan u dhaqmi karto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed 95% caqabadaha maanta aniga aan soo maray ayagana haysto waxaa kamid a dhanka dhaqaalaha iyo jaamacadihii oonan u turnixin ama u beerjileecin ardaydaas, ayagoo transport badan galay, qaarkood laga yaabo inay intaasoo kilomitir lugayaan. Tan aniga igu dhacday mid lamid ah ardayda Soomaaliyeed waa ku dhici kartaa, waana aaminsanahay dad iga sii liita inay jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa caqabado badan waa jiraan oo dhanka dhaqaalaha.
Waa gartay. Caqabadii u badnaa dhanka dhaqaalaha ayaad faahfaahin ka bixisay. Ma jirtaa caqabad aad aragtay oo qof ku dhacay dhalinyaro ah wax baranayo?
Ha, waa arkay. Waxaa ka mid ah semesterada ugu dambeeyey jaamacadda marka lagu jiro, waxaa jiraan lacaga iska daba bixisa oo lagu dhahayo waa intaan xafladaadii, intaan waa buug diyaarintaadii, intaan waxaas. Arday semester 1 ilaa iyo semester 6 ama semester 7 lacag soo bixinay, Ma awoodi weyn tan inuu bixin waayo. Wuxuu awoodi waaye lacagahan tirada badan hal mar la bixinayo. Waxaan arkay arday ama arday ka mid a ee jaamacaddaas la yiri, haddaadan hadda bixin, hadda haddaadan bixin, just now, in ardaydan ka hareyso oo back lagu sameynayo, dib lagu celinayo. Waan soo arkay, xaqiiqatan waan dareemay. Tii ani i haysatay mid ka daran taasaan noqotay.
Waa gartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qofkii kugu dhiirigeliyey inaad gasho siyaasadda, sidee baana ku bilowday siyaasadda?
Wallahi siyaasadani waxaa igu dhiirigeliyaa dhihi karaa environmentiga ku dhex jiro ama deegaanka ani aan dhex joogo. Dadkaas ay igu dhiirigeliyeen. Bulshadaas aad waxa aad ku dhex jirto waxaad ka arkaysaa baahiyahoodii, waxaad arkaysaa isbeddel inay rabaan, waxaad arkaysaa in tallaabo horumar loo qaado inay rabaan. Every time waxyaabo badan oo isbeddel inay ku sameeyaan rabaan, haddana aysan gey karin, ay u gudbi karin. Marka taas ay igu dhiirigelisay inaan siyaasadda ku biiro, codkoodana inaan ana gudbiyo marka oo aan isbeddel ugu sameeyo sidii ayagu rabaan si lamida inaan u bedel insha Allah. Taas ay igu dhiirigelisay.
Marka xag dhankee kasoo gasho siyaasaddu? Ma ogtahay marba qofba meeloo kasoo gala, soo maaha? Xaggee siyaasadaada ay kasoo bilaabanaysaa?
Sikriyow, siyaasadda horta waxaa ahamiyadda ugu weynna siisay xukuumadda sanadkan jirto Dan Qaran. Waxayna fursad noo siisay in dhalinyaradu wax doortaan lana doorto. Ebel anigoon ogeyn in wadaad ama oday dhaqameed intaad luuq ugu gasho, jeebka u buuxiso, qof wax bartay qof aan wax baran ku kala qaadin, xilalka soo siin jiray, kursiga xildhibaanimo soo siin jiray, wasiir hadduu yahay soo siin jiray. Waxaas hadda waxaan dareemi karaa in dowladda xilligan jirto ay kasoo gudubtay, ay tiri bulshada dhalinyarada khaasatan waa inay wax doortaan lana doorto. Marka haddii lagu yihahdo inaad wax doorato laguna doorto, oo adigana aad hamigaaga ah inaad siyaasadda ku biirto, waxaa qasab kugu noqonaysa inaad meelaha iska soo muujin karto aad ku biirto. Isla markaas waxaan ku biiray axsaabta u diiwaan gashan dalka, xisbi kamida, xisbigaas oo aan qofnimadeeda, activitygeyga iyo horumarkeyga aan kasoo sameeyey. Asiga naftigiisa inaan horumarkaan ilaa heerkan aan kasoo gaarana iyo ma suurogeli lahayne, waa garab iyo garab istaag iyo wax walba igu siiyey ninka ugu sareeyo xisbigaas ama hogaamiyo ururkaas guddoomiyihiisi.
Xisbigaas waa xisbigee?
Xisbigaasna waxaa lagu magacaabaa, Sakriyow, waa axsaabta u diiwaangashan dowladda ama dalka sanadka xilligan oo 61-da urur u diiwaangashan ka mid a. Waxaa lagu magacaabaa urur siyaasadeedka Madalsan oo ah Cabdiraxmaan Beri. Markaad dooranaysaan aadan dooranaynin shaksiyadda Cabdiraxmaane, aad dooranaysaan ururkaas Madalsan. Waxaana leeyahay hogaamiyihiisii ninka ugu sareeya ururkaas la yiraahdo Mukhtaar Xuseen Weliyo Feeradaar. La-aanta meeshaa ma soo gaarin. Aaminaada aad inagu aamini lahayn inaad meeshaas kasoo muuqdo aan activitygii kusoo bandhigane, haddaadan janis ec lahaynna meeshaan sooma gaarin. Marka 100% waxaa ku dhihi lahaa aad aa umahadsan tahay. Anigana bulshadeedii inaan ururkaas iyo bulshadu reer deegaanka ama environmentiga ku nool magaalada Muqdisho magacaas inaan gaarsiiyo anaa igu ogtaa insha Allah.
Waa gartay. Madalsan qofkii maqlaa, maxaa Madalsan lagu aqoonsan karaa?
Sikriyo, warta bulshadu waa mar walba haddii la yidhaahdo Madalsan, waxaa laga yaabaa dad badan oo wax aqri karin inay beri adag ku doortaan, laakiin ay Soomaalidu tahay itusi itaabsi. Urur siyaasadeedka Madalsan markii la joogo ama goobaha codbixinta la joogo, waxaa lasoo deji doonaa warqad oo ururada magacyadooda ay ku diiwaan gashan yihiin. Magacyadaas waxaan ka nahay, nambaradaas waxaan ka nahay nambarka sagaalaad urur siyaasadeedka Madalsan. Nambarka sagaalaad waxaa ku xigi doona magaca Madalsan. Wax la yidhaahda calaamad ama symbol ay jiraan oo lagu garan karo ururada kale aan ugu duwannahay, oo ah calaamada kursiga. Calaamadaas kursiga iyo magaca lambar sagaalkaas iyo magacaas marba haddaa aragto oo magacaas tig aad siiso Madalsan, aad calaamadaas ama xariiqada qalinka tig aad ku siiso, Cabdiraxmaan Subkana ma dooranine, Madalsan aad dooratay. Madalsanna kulli qofka ku matali doona degmada Yaaqshiid anoo noqon doona insha Allah. Waxaana leeyahay dhammaanteen Madalsan wax badanaa ku madalsane aan ka faa'iidaysan.
Waa gartay. Haddii aan dib kuu celiyo, waxaa dhahday waxaa laga gudbay in uu kusoo dooro oday dhaqameed, waxaa loo gudbay qof iyo cod. Haddaba arrintan ah golaha deegaanka, degmooyinka, waxyaabahaas la sheegayo, bal faahfaahin naga siiyo, bulshadii u bidhaami. Maxaa laga wadaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxyaabahaas? Maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa?
Sikriyow, marba haddii laga gudbay dadkii soo dhodhoobi jiray warqadihii iyo ama warqad beenaadyadii, oda dhaqameedyadii ama siyaasiyiintii qurba joogta ahayd waddanka intay timaada lacagihii badan bixinayo, kursaad soo qaadanayo oo baahiyaha deegaanka ka jira aanan ogeyno inay u shaqeeyaan, inay ka shaqaystaan maahane inay u shaqeeyaan aysan kusoo dhicinin. Marba haddii laga gudbi lahaa dadka doorasho qofkii codow aada, Doorasho qof iyo codna la yidhaahdo degmada aad degan tahay maanta, tusaale haddaa usoo qaata, aniga Cabdiraxmaan waxaan ahay musharax golaha deegaanka degmada Yaaqshid. Councilors aa jira, xildhibaano. Xildhibaanadaas waxay ka koobnaan doonaan degmada Yaaqshid, sida warqadii hore usoo baxda aragtabo, 27 xildhibaan. 27-ka xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dooranayo, Xamzana ma soo dooranayo, Mungaabna ma soo dooranayo. 27-kaas qofood waxay kasoo dhexbaxayaan ama soo dooranayaan bulshada reer Yaaqshid. Bulshada reer Yaaqshid 27-kaas qofood qofkay u arkaan in environmentigooda ama waaxdooda ama xaafadooda ama degmadooda isbedel ku samayn karayo soo siinayaan codkooda. Qofkaas abir wuxuu noqonaa xildhibaan. Xildhibaan aayahooda wax ka bedeli karo, mustaqbalkooda wax ka bedeli karo, ama deegaanka siduu hadda yahay horumar ka samayn karo noqonaa. Qofkaas siisaan ay ku xirantahay codka qofkaas siinaysaana, qof ha ka fiirsateen ha noqota reer Yaaqshidu. Ani hadda waxaan Cabdiraxmaan Mukhtaar Subkane, waxaana xildhibaan u taagan golaha deegaanka degmada Yaaqshid. Ilaa iyo guddoomiye degmaan rabaa inaan u tartamo. Inaan guddoomiye degmo u tartamona waxaa ii suuragelin kara codkiin. Beri markaa codkiin isiisaan, ururka ugu codka badan ama Madalsan uu noqdo, automatic ninka guddoomiyaha degmada Yaaqshidna waa aniga. Marka haddii aad codkiina idinka isiisaan ama codkiina ugu beerisaan, xildhibaanadii kale aad soo doorataan, codadkii dadka kale ay soo doortaan codadkooda ay soo siiyaan, ee hogaankaas 27-kaas qofood degmada aad soo doorateen kana imaano gobol Banaadir codkiinu ku yimid, beri hadday idinku xumaadaan sidii aad isku abaabuleysaan waa iska diraysaan. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanka degmada Yaaqshid aad usoo dirsanaysaan oo codkiinu inuu soo qaado aad rabtaan, qof aa ka fikirtan ha ahaado reer Yaaqshidow.
Warkaas waxaa u dhigan yahay, yani dadka oo soo doorta xildhibaankaas ayaa la xisaabtami karo ka dhigan yahay.
Ha, sida saxdaabo marka lagu yidhi doorasho qof iyo cod, codkaaga waa inaa adig ku ciil baxdaa. Codkaaga qofkii mustaqbalkaaga aayaha ka gudbi lahaa waa inaad sii kartaa. Beri marka haddii qof horumarkaaga iyo dib u dhacaaga ka shaqeynaya codkaaga aad soo siiso, it means meeshaas adaa isdhiga waayo.
Sidee baad u aragtaa amaad u dareemeysaa noloshan siyaasadda?
Wallahi Zakariyow, nolosha siyaasadda haddana dhalinyaronimadu isku bahaysatay waxaan u dareemi karaa ama u arki karaa fursad fiican iyo waxyaabo oo marle arag oo cajiiba, sababtoo ah qofka dhalinyarada ah haddana siyaasiga ah, asigoo og in caqabado badan ay hor yaalaan, haddana ku dhiirido inuu noloshaas ku biro, waxaan dhihi karaa waa geesinimo kale oo iyadan horteed leh. Tusaale, aniga hadda waxaan ahay nin da ahaan u dhexeeyo da'da 25-ka ilaa 30-ka, siyaasaddan hami badan fogna muddo badan kasoo lahaa, haddana jidkeeda hayo, caqabado badanna soo arkay, haddana aan diyaar u ahay kuwa badan inay hor yaalaan aaminsanahay ku jirta aan kusoo kaco. Haddana waxay u baahan tahay hal adeegnimo iyo nafuurnimo iyo kalsoonida bulshadaada deegaankaaga aad ka haysato oo u gudbi karta aaminsan.
Xadaa ku dareemaysaa?
Farxad 100% xataa.
Aad iyo aad. Ma jiraan muddada kooban ee aad ku jirtay siyaasadda caqabada aad la kulantay? Caqabadahaas maxaa ugu waaweynaa?
Wallahi niyow Zakariyo, caqabado badan ay jiraan, laakiin haddii inta ugu muhiimsan aan kasoo qabto, waxaan dareemi karnaa sanadihii hadda lasoo dhaafay, adiga 10-ka sano oo ugu dambeysay hadda nasoo dhaaftay, qofku markuu dhaha siyaasadda ku biira, qofka ugu badan oo ka cabsi gelin jira ama wadnaha xanuujin jira wuxuu ahaa familigiis. Waxaa lagu dhahaa dalku nabad ma ahan, shabaabaa ku dilaayo, ha gelin. Alxamdulilah, Soomaalidu laakiin mar walba waa inay aamintaa qadartan ama naftan inay ammaano kugu tahay, ama cirka meesha ugu sarreysa joog ama dhulka meesha ugu hooseysa joog, maalintuu Ilaahay subxaana watacaala nafsadaada inuu kaala laabto ammaanada ahayd kugu soo talagalo, inuu cidna biniaadan kaa celinin, shabaab aan wax kaa celinin. Haddaa maanta 55 bullet proof dhexda ugu jirta, xataa malaa'igta ama malagaas laguu soo diraayo aysan kaa celin karin. Mar walba waxaa aamintaa hadafkaaga iyo tiigsigaaga iyo noloshaada meeshay tahay, aadan isdhihin qofkaas haddaa meesha tagto wuu ku dilaa, aadan dhihino waa ka gudbi karaa, aaminto. Caqabadda ugu weyn aan la kulmo waxay ahayd nolosha ha gelin. Hadda sanadihii hadda 2 sano ka hor waxaan arkay aniga familigeygii adeeraday mid kamida intuu isoo waco dhaho oo qurbahda joogo, Soomaaliya war u hayn, ku dhahaayo wadanka shabaabaa joogo, degmadaada shabaabaa joogo. Adeero, wadanka shabaab ma joogo. Soomaaliya geeska gees xilligan waa xor, magaalada Muqdishona kuma sii jirto. Waxaasna waxaa sababa isku duubninta bulshada iyo xukuumadda ama dowladda xilligan jirto. Waan ka gudubnay, adeero, markaa nolosheeda ha iga niyad jibin, ha i celinin, idhaaf. Marka waa arkaysaa caqabadaha ugu weyn la kulmaysa waxay noqonaysaa cabsigelinta.
Cabdiraxmaan, waxaa nagu maqaalo ah inta aad ku guda jirtay xisbi siyaasadeedka ee Madalsan, campaigniska aad waday in lagu xiray. Xirigaas maxaa sababay?
Waa jirtaa Sakariyow, marba haddii qof dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, haddana dadka maamulka degmadaas markaas joogane aadan ku aragti ahna ka aragti duwan tahay, mar walba horta meel walba lagu soo mari karto lagu soo maraa. Way jirtaa in la xiray, kow maaha, laba maaha, waxaan aaminsanahay inay saddex jeer ahayd. Saddexda jeerna lagu xiray degmada aan raba inaan isbeddel ka sameeyo dhexdeeda oo meel kale lagu xirin.
Xarigaasna waxa sababi kara waxaa waaye inaan dib geystay ama qof dilo maahine, maxaad isku muujinaysaa ama urur siyaasadeedkan madalsan meeshaas dheer u gaarsiinaysaa la-aligeeda aa intaasoo jeer lii xiray.
Waa gartay. Caqabadahaas marka marnaba ma ku niyad jabtay?
Maya, wallaahi aan ku dhaartay, marnaba kuma niya jibin. Inaan dhiirigelin iyo farxad kasii qaado maahine, mal daqiiqa xataa dib ima dhigan. Anoo og inaan saldhigga degmada ama saldhigga degmadaas ku dhex jiro, ciidan badan igu hareersan yihiin, wax walba la idhahaya, haddana tilaab yar inaan gadaal u laabto iguma soo dhicin, inaan hor u socdo maahine.
Waa gartay. Suuragal ma tahay maalin maalmaha ka mid ah inaad dhahdo, niyo siyaasaddan rafaadka badanne, xabsiga iyo lagula daba taagan yahay dagaalka, dibaan uga laabanahoo maxaa lahayo waa ka tanasulay, ma dhici kartaa isleedahay?
Nio, maya. Waxayna u dhici karin, Sikriyow, qofka ragga markuu aamino inuu hore u soconayo, uu iska dhaadhiciyaba wax gadaal laha inaysan jirin, horta wax celi kara inaysan jirin, inay weligood imaan karinba. Siyaasaddan markaad ku biirayso, 100%, 90% tan ku dhahay, 100% dad dib kuu dhigo, lugaha kaa qabto, ku dhibaateeyo, weliba dad dadka kaaga dhow ee cadowgaaga naqdaan waa arkaysaa. Laakiin intaas waxaa loogu gudbaa ku xirnaanshahaaga Allah iyo kalsoonidaada iyo qofnimadaada oo shalay aa go'aan ku gaartay inaad hor u socoto aa loogu gudbaa.
Maxay tahay shaqadii ugu horreysay aad qabat, ma noo sheegi kartaa?
Sikriyow, waa xasuustaa shaqadeydii iigu horeysay aan qabto, weliba shaqooyin badan oo ka wanaagsan ay soo mareen. Laakiin qofku markuu shaksiyan qof inuu horumar sameeye yahay, shaqadaadii ugu horeysay sheega marka lagaa dadka qaarkood waa ka xishoodaan. Aniga waxay ii tahay oo marka in wadadii ugu horeysay oo aan qaadaba inay wanaageyga ku jirtay, haddaan meeshaas kasoo bilaabana meesha aan soo gaari lahayn aan aaminsanahay. Shaqadeedii ugu horeysay oo Cabdiraxmaan uu qabto, weliba da'da 9-ka jir asigoo ah oo nolosha familiga ama midaha duruufta ugu darneed ku dhex jiray aan kasoo shaqeeyey, waxay ahayd nin kasoo shaqeeyey makiinada cajiinka lagu shido. Shaqadeedii ugu horeysay aan qabto taas ahayd, cajiin aan soo shiiday.
Waa gartay. Waxaa jiro dhalinyaro ka xishooda shaqooyinka gaagaaban, kuwa maxaa yacni kula talin lahayd?
Neo Sikriyo, horta dhalinyaradu waa buuxaan, weliba inta anaga naqaanaa naga badan intaan aqoonin. Shaqadan maanta haddaadan qaban, tan kale beri ma gaari karaysi. Tan yar haddaadan maanta soo bilaabin, tan weyn ma u gudbi karti. Marka dhalinyarada ka faanayaan shaqooyinka yaryar, waa markaas makiina cajiin oo nolosha xilligaas ugu adkeed ahayd. Waxaan aaminsana in laigii siinayay 22,000 oo shilin Soomaaliya. Weliba ma ayaa sagaashamiyadii ma ahan, waa 2014-kii, 2012-kii, wankii laga soo laabtay dagaaladan ee ahayd. Nin 22,000 oo shilin Soomaaliya ku shaqaynayay, markaa iskuulaadka iisoo dhamaadaan 9 sac galabnimo ilaa iyo 2 sac habeennimo, nin 22,000 oo shilin Soomaaliya ku shaqaynayay, waad dareemi kartaa ee rafaadka iyo duruufta u geys. Marka nolosha marba tan tan ka horeysa haddaysan ku dhiibin, ma gudbaysa. Shaqada tan ugu liidata haddaadan ka bilaabin, tan ugu sareysa ma gaaraysa. Aniga taasaan kasoo shaqeeyey, waan ka gudbay. Shaqooyin kale oo maanta aysan ayagana rafaad kale aan kasoo shaqeeyey, waan kasoo gudbay ilaa iyo heer macalin aan soo noqdo. Taas haddaadan kasoo shaqeyn lahayn, tan ma soo gudbi lahayn. Marka mid walbo ku hor timaado, shaqaa sharaf laha, shaqada ceebo Soomaalida waa maahmaahdooda. Aniga waa aaminsanahay nolosheyda nin aniga asaagayga ama maanta hadduu xataa iga dhaqaale badan yahay, aabahay uu yahay, anoo 20 jir inaan aabba wax isii dhaho xoogaha aan ceeb ay ugu tahay, anuu maali waalidkayga inuu yahay, laakiin aniga wax siiyaa laga rabaa, in aan wax ka qaado no ma dhacaysa taas.
Dhalinyaro waxaa jirto guriga u fadhiyo, la'aanaa jirto ama shaqo noocaas ma ka shaqaynayay, dhalinyaradaas maxaad dhihi lahayd?
Ani wallahi waa talooyin badan waa bixiyey, haddana meeshaan waxaa ugu faa'iidaysana inaan bixinayo. Everything, shaqo walba oo ka hor timaado hayasin. Hadda waxaan aragnaabo dad la dhahayo kaalay xafiiskaan ka shaqeey. Aniga makiinaan kasoo bilaabnay, asigana xafiiska bilaab leeyahay, xafiiska ka bilow asigoo lahay oo haddana leeyahay 200 hadday tahay ma u baahni. Waxaan inkoos garaynaya taas aan sababayo familiga ama waalidiinta ka dambeyso. Haddii waalidka ay ku carbaabiyaan, ay dhahaan waryaa soco, shaqayso, 20 jiraa tahay, magaalada gal, xooggaa kor la dhaho, ninkaas nin dhiiran oo 200 iska dhaafi, xataa $50 ku bilaabi lahaa inuu aaminsana. Marka shaqooyinka kale oo ayagana makiinada marka laga soo tago, iskuulka laga soo tago, shaqooyinka kaloo liita aan kasoo shaqeyn waxaa kamid ahayd 30 maalmood oo weliba hard work aad u adkeed ahayd oo aan $100 ku qaadanayno ay soo martay. Waa shaqo marketingka oo magaalada Muqdisho laga
Aad iyo aad amaasan tahay. Qaybtaa aan kasoo gudbo oo siyaasaddii arrimaheeda khuseeyo.
Qayb kale ayaan u gudbi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow mar kale. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho inaan waraysi kula yeelano annagoo ah Daaci Podcast. Daaci Podcast wuxuu u taagan yahay in dhalinyarada sidaadoo kale ah hal abuurka iyo hamiga ku xiran inuu dhiirageliyo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa, su-aashan waxay u dhaceysaa: maxaad u aragtaa guusha ugu weyn ee noloshaada?
Guusheeda ugu weyn nolosheyda horta, Sakariyow, waxaan u arkaa in aan ka haysto bulshada reer Yaaqshiid kalsooni 100% ah. Guusheeda ugu weyn oo aan maanta aan haysto waxaan u arkaa in labadeeda waalid iyo walaaladay dhiirigelin buuxda iyo duca buuxda ila garab taagan yihiin inaan tilaabtan maanta aan joogo mid ka sareysa aan sii qaado. Guusheedii ugu weyn waxaan u arkaa maanta inaan haysto qof walba oo Cabdiraxmaan Subkana yaqaano, haddii la dhaho waa nin xildoona oo aamino in nin ka shaqaysanayo inaysan aaminin u arkaan nin u shaqeynayo. Kalsoonida ugu weyn ama oo ugu weyn aan haysto waxaa waaye bulshadayda oo aan codkooda intaa doontay si sharaf leh meeqaam la iisoo dhaweeyeen, madaxa ii saarteen. Marka nin dhalinyaraa oo siyaasadda curdun ku tahay, raba inuu meel sare ka gaaro, haddana bulshadu ku noolaa kor u qaadeen ee kalsooni buuxda ay siiyeen, farxad ka weyn ma jirta.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Maxaa ku farxad geliya?
Sakariyow, taasi tan waxay iska agdhow yihiin. Waxaa i farxad geliyay aniga in aan ahay qof maanta iimaan leh, ku dhex jiro population kala duwan, haddana every time magaalada meel geeska geesna tegey, qof walboo ku arkana magacii Cabdiraxmaan mararka qaar maalmaha u dambeeya oo si lumaayo lagu dhaho "Hay guddoomiye" ama "Hay agaasimo" lagu dhaho. Waa heer aanan gaarin, laakiin Soomaalidu ay kula jeceshahay markii lagu dhaho Cabdiraxmaan aa ahayd shalay, maantana magaca Cabdiraxmaan uu ka horeeyay guddoomiye. Dadka kugu yiraan aysan ahayn dad aan ku aqaanin, haddana bulshadii ku taqiinay Cabdiraxmaankaa shalay ahayd ku ogey meeshaa ka timid og ee maanta magacaas kugu yeeraan, ayadana waa farxad galo aniga gaara iyo oo micnaha ii farxad gelisa. Hooyaday oo haddaana saacaddii laba mar la hadlin mar la hadlo, oo ayadana erey walba ay dhahday hooyo waa guuleysanaysaa insha Allah. Ereygaas markaan maqlo, xaqiiqatan farxad 100% asan farxa.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, maxay tahay ama maxay yihiin yoolalka hadda si dhow aad rabto inaad u gaarto?
Sikriyo, yoolalka hadda ugu dhow aan tiigsanayo waxaa waaye in degmada Yaaqshiid isbeddel aan ku sameeyo.
Waa gartay. Isbeddel noocee ah?
Isbeddel amni, isbeddel caafimaad, isbeddel nadaafad, isbeddel bulsho, intaba inaan ku sameeyo degmada Yaaqshiid oo aan ognahay in sanadihii u dambeeyey asaageeda ay dib ugu hartay.
Sidee baa u aragtaa inaad isbeddel ku sameyn karto 10 sano kadib?
10 sano kadib iyo sidee hadda tahay marka la idhaha 10 sano kadib, waxaan isku maleeyaaba inaan ahay ninka talada dadka ugu sareeya inaan kamid ahay. Waa rajeynaya insha Allah. Waa leeyahay, waana ku jirta, waana kusoo kaca insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu sida anigu haminayo asana igula garab gala insha Allah. Wax walbana qadar Ilaahay waaye. Waan aaminsanahay meesha maanta joogo 10 sano kadib meel ka saraysan inay noqon doonto insha Allah, dib u laaban doono.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso oo aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdiraxmaan, noloshaan nolol lagu raagayso ma ahan. Haddii maanta lagu dhaho maanta waa maalintii kugu dambeyso nolosha, u dardaaran bulshada kugu xiran ama bulshada Soomaaliyeed, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Sakriyo, horta qofka dhalinyarada iyo qofka waayeelka horta wax badan ay ku kala duwan yihiin. Alxamdulilah, qofka dhalinyarada mar hadduu haysto caafimaad, mar hadduu haysto lixdiisa lixaad, uu haysto waalidiintiisi, ilaahaygiisina uu ogyahay in wax walba ay ka maqan yihiin ay xaggiisa jiraan, horta alxamdulilah qof badan oo mar walba guuleysto noqonaa. Aniga dardaaranka ama wacyigelinta aan bulshadeydii ama Soomaaliya oo dhan aan siinaya waxaa waaye, mar walba iyo tilaab walba qaadaysid, salaada horta hoggaan ha ku noqoto. Soomaalidu waxay dhahaan faralka waan dukadaa. Waa sax, faralka waa wax Ilaahay na faray. Dadka qaar aan dukanaa jiraan, ayaga naftigooda waan u duceyneynaa inuu Ilaahay hanuuniyo oo salaadaas ku faham fiican Ilaahay ka siiyo. Shanta salaadood faralka marka laga yimaado, salaado waxaa jiraan oo muhiim ah sida leylka, Oo bulshadu inta ugu badan habeenkii u hurdo. Aniga tusaale nool waxaa ii aabahay, 15-ka sano u dambeeyey hal guri aan la degnaa, walow shantaas sano u dambeysa aan kaligay family aan ka dhex baxsanahay. Waxaan arkaa aabahay oo 8 saac habeenimo intuu soo kaco dukanayo ilaa salaad subax laga gaarayo. Waagaas dhalinyaronimadii salaad waan dukanaynay, laakiin nolosha dhalinyaronimada nagu muhiimsanayd aan aaminsanayn. Waan la yaabanaan jiray aabahay, salaada maxaa waayay mar walba salaaduu dukanaa? Yacni qofka dhalinyarada su-aala badan oo isweydiinaya jiraan, laakiin salaadahaas badan oo habeenkii kala baro baro u taagnaa inay faa'iide ahayd aan ka bartay, waana dukadaa. Salaada muhiimaddu salaadaas uu Ilaahay asiga qof u dhexeeya aysan jirin oo lamadooda walaa cilaaqaad sameynayaan ee lamadooda discussion sameynayaan, wax walba oo qalbigiisa ku jiron Ilaahaygaga u gudbsanayso, bani aadan aad u gudbinayn, wax walba Ilaahay ugu baahan tahayna adigo Ilaahay discusskaas wada sheekayskaas Allahaaga si foolka foola ula sameynaysid aad ugu heli kartid. Wax weyn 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 oo bulshada ka qarsan intaa aaminsanahay. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa salaadu waa mid ugu muhiimsan nolosha. Mar hadday salaadaada hagaagto, noloshaada kale way hagaagaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa in aad waqtigaaga inoo soo hurto, aan waraysigan kula yeelano. Hamigaaga iyo yolalka aad leedahayna waxaan rajaynaynaa inaad ka gungaari doonto. Halkaa ayaa daawadayaal kusoo gabagabeynaya waraysigii aan la yeelanayay Cabdiraxmaan Subkane oo ka mid ah dhalinyarada hamiga siyaasadeed fog leh. Waxaad kala socotaan Daaci Podcast. Inta aan ku kulmayno barnaamij ceenkan oo kalea, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Shukran.